Saaxiib, waa soo socdaa oo kugu soo dhawaa.
Maxaa nooga dhacay adi wadadan weyn muu jeedid miya? Maxaa saa dhan oo fiirne?
Oh, sorry sister.
Casaan oo fiiriye.
Qadarinaa kalgacalkiyo Qiimahaan ku qabo qadarinaa.
Casaan oo fiiriye. Fiiri saaxiibe, daraad anaa wadada maraayo wiil degdegsanaayo igu dhaca, ma fahantay? Ana si xunaa oo la dhaqmo, dharbaaxyaa dhuftay. Marka wallaahi wiil miskiin oo ila ekahay, hadda hadaa arki lahaa waa reergeli lahaa. Alla waaba kaa saaxiibe. In yar isug saaxiibe, waa soo raaligelinaa. Iyo rabuuseta.
Allah, gabadhii miya?
Haa, waayadii.
Kalay baa soo fadhiisan.
Maya abuu, fadhi ma rabo. Ee midaa kaa codsan lahaa macquul galtaa?
Oh, dhib ma lahan baayo, way ka codsan kartaa.
Waxaa kaa raaligelinaya farkii foosha xumaa daraada aa kula dhaqmay.
Abaayo, waa caadi waxaas, dhib ma lahan. Anna midaa rabaa baa inaan ka codsado.
Dhib malaha abuu, way iga codsan kartaa.
Abaayo, hoo nambarkaaga ii qor.
Keen, dhib malaha, kuu qorayaa.
Khayrka maa lambar qoraysaa? Naa soo soco, naga soo wad. Soo soco.
Aad baad u mahadsan tahay, wad walba kuga labaa inaan maraa.
Alla saaxiibtay, xasuusanaa wiilkaasoo qurux badan rabtaa inay iga fogeyso.
Saaxib, hal mar waxaa rabay inaan kaala tashto. Waxaan dhahaas anoo wadada maraa, socod u socdo oo shaqo u socdo, gabar garabka ugu dhacay. Gabadhi markaa garabka ugu dhacay kadib waxaa dhacday in dharbaaxsho ku dhufto. Haa, ay xanaaqdo zaaid u caraysan, ma aqaan laakiin gabadhi waa dil qof qalbi nadiif oo iska fiican oo okay. Gabadhi dharbaaxsho markay ugu dhufatay, ani waxba uma aragin, quruxdeedii waxeeda ay soo jiitay ala dool, laakiin dharbaaxshada ugu dhufatay iyo khayladii maba ka warqabo. Haa, ma u jeed hadafkeyga, wanaageeda iyo quruxdeeda waa. Marka gabadhii mar kale haddana kulanay, mar kale markaa kulannay waxaa isku dayay marka iyada waxay ugu imaatay, iyada ay imaatay, laakiin waxay ugu imaatay in ay raali geliso. Marka gabadhi waxaa la socotay gabar kale la socotay, ma aqaan gabadhaas kalena, gabar waxay okeed iska rufyaan okay oo rabo inay ani iidan iska dir, laakiin gabadhi gabar iska qalbi nadiif oo fiican ahayd. Markaasay meeshii ugu timaaday gabar kale iyadoo la socoto, gabadhi meeshii ugu raali gelis. Gabadhi markay meeshii ugu raali gelis, aniga waxba uma qaadan, waa iska cafiyey baa iyada ay imaatay. Qabad waxay ahayd qof iska qalbi nadiif iska fiican oo daacada ee okay. Markuu i raali gelisay, raaligelinteeda waa qaatay. Marka waxaa isku dayay inaan lambarka qaato. Lambarka horta waa kasoo qaatay, laakiin gabar kale la socotay oo rufiyaanay. Hadda waxaa rabaa horta inaan xaaladeeda aan qiimeeyo, aan ogaado.
Bal waa
Waxaa rabaa inaan wacaa rabaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta ku
Halo, haa baa war caafimaad. Codkayga ma xasuusan kartaa? Waxaa waaye wiilkii aad ka hor mar aad dharbaaxaysay oo haddana aa cafiska dalbanaysay. Haa baa, marka hadda jaanis ma hele? Okay, hadda jaanis ma helisiina? Okay, dhib malahan, caawa ku sugaa insha Allah. Gabadhi waxay dhahaa hadda caawa kusoo qabanaya dhahaa, ma fahan? Marka caawa rabaa inaad si fiican u sheegto, xiriirkeygana u bandhigto, inaa ka helina u tagtaa.
Ilaah kuu guuleysa saaxiib macaan, insha Allah.
Insha Allah.
Saxow, xilligaana soo jeed maxaa waaye? Dadka hurdo xilligaana hurdi jirtay, maxaa kaa qaldan? Heestana gaabs horta.
Ay taliya yahay diyaar waa ka gaabana. Saaxib, dumaashidaas sugaan oo weli ma soo wicino. Waqti saqdhaxna waa dareemi karaa. Ay taliya, dumaashidaas sugaya saaxib, ii raaxay sii jif ii jif.
Saaxiibay, wiilkii aan dhahay waa kusoo wacaa, marka hadda inaa wacaa rabaa.
Wiilkii faqiirka inaad mala socotaa ee marka waxaa ku dhihi lahaa ani wiilkaas faqiir ka hara ku dhihi lahaa.
Abo wallaahi faqiir faqiir waxaas ma igu jiraan, ani waa ka hele, waa ka hele bas.
Tan waxaa ku dhihi lahaa danaa adaa og abaayo, qofkas waxaa ku dhihi lahaa iskaga hara ku dhihi lahaa, waana kasii dhahay.
Yes, way soo wacday wallah. Ayadi maar ayadi waa saaxib.
Soo wacd dumaashida.
Abshir, abshir.
Isoo wacd wallahi.
Niyow, hadda hurdaa iga soo kicisay, ma waa iskaga sii naqsanaa taliila baashaal adile waa garab.
Hay saaxib, ii raac, sii raacsanaa la hadlaya na u sheekeynaya. Halo. Haa, quraxyo.
Waa fiican ansi.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah. Ku fiican ku nool warkaaga. Masha Allah, sidoo kale anna ku ladanay. Maxaa haysaa? Maasha Allah. Horta sidii markii aan soo aragnay lahaa magacaaga ma ii sheegin. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Hinti aa la dhahaa.
Maasha Allah, anigana Idruus aa la yidhahaa. Barasho wanaagsan. Marka waxaa rabay inaan ku sheego, marka hadday macquul tahay. Waxaa rabay inaan ku dhaho waa kaa helay runaantii. Maya, wallaahi ma kula kaftamay, xaqiiqatan waa kaa helay, marka waana ku jeclaaday. Maxaa xala?
Wallaahi xitaa
Runtii. Sax, maasha Allah, anina waa kaa helay, aad u mahadsan tahay. Marka waxaa rabay hadday macquul tahay labadeen kulan caadi inaan wada kulanno oo meel cafeteria ama meel beer ah ku kulanno, meesha aad jeceshahay.
Okay. Dhib ma lahan, meeshaa ku kulmayna mise waa kusoo qora marka.
Insha Allah, ay message waa kaa sugaa. Marka message ii soo dir meesha ku kulmi lahayn, ma fahantii, waqtiga kulmi lahayn iyo habeen ama maalin waqtiga tahay. Okay. Thank you, aadaan u mahadsan tahay. Hadda waa caawa kale, hadda caawa si fiican aan hurdi karaa, hurda raaxa leh, sharaf leh aan hurdi karaa, maadaama Hindi dhan iga heshay, annaa ka helay oo hadda jacaylkayga tahay. Habeen wanaagsan. Okay, bye bye.
Berito waxaa ku kulmeynaa.
Halkee ku kulanna, macaan?
Cagaar Weyne Hotel, midka laamiiraha Madiina ku yaala, Albi.
Okay, macaan.
Fiiri, subaxii 2 saac ayaa Albi.
Okay, macaan.
Habeen wanaagsan, Albi.
Sidoo kale, macaan.
Gacalkiyo qiimahaan ku qabo.
Hey saaxib, anta waa labsanaysaa, inta u socotaa saaxib?
Saaxib, dumaashadaada u socdaa, ani ayadaa ballan maanta.
Haa, okay saaxib, Ilaahi kuu soo fududeey.
Saaxiibey, waa bixir, waa wiilkii aa ballansannaay.
Okay, haddii saas tahay aniga waa israacaynay.
Okay saaxiibey, isdiyaari, waa israacinaaye.
Qofta inaa qorshe u dego waa oo walaalkeeda ku jira maanta.
Okay, inamari saaxiibey, waa bixinaaye.
Qofta maanta waa inaa muuqaal ku duwa oo walaalkeeda u diraa.
Soo dhowow, hore u soo gala.